Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo uga socdeen magaalada Nairobi ayaa gaadhay is-afgarad hordhac ah. Kulankooda ayaana salka ku hayay xaaladda guud ee dalka iyo wadaxaajoodka ay la furayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada hogaamiye ayaa yimid kadib markay bannaanka usoo baxday heshiiska u socda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fadhiyo dhowr ah ay wada qaateen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay isku raaceen in si wadajir ah loogu midoobo xaalka guud ee dalka, waxaana isla qaateen in lala heshiiyo madaxweyne Xasan Sheekh oo dhankooda aanay wax faa'iido ahi ugu jirin colad hadda kadib sii socota. Midaynta xoogga iyo aragtiyaha siyaasadeeda labada dhan iyo ciddii kale ee la kaashan karaan ayaa si guud la isugu waafaqay. Hase ahaatee, waxaa jira qodobo hoose aan weli la isku raacin oo ay labada hogaamiye ku kala aragti duwan yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa xog ka siiyey saaxiibkii Siciid Deni halka ay marayaan wadahadalladu. Siciid ayaana ku qancay qaabka ay u socoto dhexdhexaadinta Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Shakhsiyaad u dhow madaxtooyada Jubbalandna waxa ay noo xaqiijiyeen in horumar fiican laga gaadhay heshiiska labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan waxa uu ogolaaday shuruud kasta ay dowladdu wadato, wixii aan ka ahayn in laga wada hadlo muddo xileedkiisa. Ilahan xogta ka helnay waxa ay noo sheegeen in madaxtooyada Soomaaliya laga sugayo inay soo saarto waraaq ay ku cadaynayso go'aankeeda ku aadan xilhaynta iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan. Waraaqdaas ayaa noqon doonta barbilowga heshiiska haddii Villa Soomaaliya ay sii dayso muddo xileed ka yar ama ka sharciyo duwan kii lagu doortay Axmed Madoobe. Waxay Jubbaland dhankeeda iyaduna soo saari doontaa jawaab celin degdeg ah oo diidmo ah, waxaana ay qaadacaysaa in wadahadalku uu sii socdo. Wakhtigan la joogo in wadahadalku uu sii socdo waa mid jirta dhanka Villa Soomaaliya. Haddii ay fuliso wixii aan ka rabnay, waan heshiin karnaa. Haddii kalese waxay noo joogaysaa halkii hore, cid kastana waxa ay samaynaysaa wixii ay ka badin weydo, ayaa uu yidhi mid ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow Axmed Madoobe. Iyo is-afgaradka dhex maray madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in wixii maamul ah oo ku aadan dowladahooda ay u gaar yihiin, qaabka xiriirka dowladda federaalka ahna ay cid kasta oo madax bannaan tahay. Qodob kale oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen waa in si wada jir ah ay go'aan midaysan ay uga qaataan dastuurka iyo doorashada guud ee dalka. Dhanka kale, sida aan xaqiijinay, waxaa jira hal qodob ay ku kala aragti duwan yihiin, waana xilhaynta ra'iisul wasaare Xamse. Hoggaanka Puntland oo markii hore si weyn u diidanaa in Xamse Cabdi Barre uu ahaado wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan dib uga degay, waxaana uu Siciid Deni door bidayaa in Xamse uu ahaado ra'iisul wasaaraha maamulaya kala guurka, taas beddelkeedana aanu olole iyo wakhti toonna iskaga lumin in xafiiska uu yimaado ra'iisul wasaare isaga la hayb ah. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa dhankiisa qaba aragti taas ka duwan, waxaana uu wada shaqayn dhex marta isaga iyo Xasan Sheikh uu ku xidhay in ra'iisul wasaare Xamse xilka laga qaado. Waa mas'alo ay labada dhinac ka kala arkaan doorashada guud ee 2026 wixii ka dambeeya loo madlan yahay. Si kastaba, waxaa dhinacyada Jubbaland iyo Puntland ay ku ballameen in wixii ay ku heshiiyaan laga wada shaqeeyo sidii looga midho dhalin lahaa, Villa Soomaaliyana laga warsugo.